Wa huwa aladii yatawafaakum bileyl. Wa cindahu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa kaliya yaa waxaa ku sugan yihiin mafaatixu lgaybi, alghaa'ibi, midka cilan furayaashiisa. Laa yaclamu, ma ogo, haa mafaatixdaa tafsiilan, si kala baxbaxsan oo faahfaahsan, ilaa huwa, asaga axadka Ilaahay ahoo Rabbulciza keligii oo maahin ah. Wayaclamu huwa, Ilaahay wuxuu ogyahaa, maa ay ladii ki yaxdusu huwa maa uga soo dirihaayo fi lbari iyo walbaxri, wa fi lbaxri kusoo dirihaayo. Wamaa ay ladii kiina waa ogyahay Ilaahay. Wamaa tasqudu dheh, wamaa tasqudu, ma dhacdo, mada neefiya wa min waraqatin, waraqatun, caleen geed kama dhacdo, midna kuma hirto, waa la jirta ayada, ilaa yaclamu huwa, Ilaahay haa waraqada geedka ka dhacday iyo midda geedka ku hirtoon soo dhicin labada waa ogyahaa. Walaa xabbatin, xabadne, walaa xabbatin, xabbatun, xabadne ma dhacdo oo ma sugnaato, xabadoo mulqaatin, tulle riday ah, fii dulumaatil ardi, ardada mugdiyaalkeeda dhexdooda lagu riday, ilaa yaclamuha. Walaa radbin, radbun, mid qoyaanana ma sugnaado, walaa yaabisin, yaabisun, mid caddaadana ma sugno, ilaa yaclamuhaa, Ilaahay waa ogyahaa, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ay ku sugan yihiin omaahir, kitaabka mubiinin, bayina ku cada. Wa cindahu mafaatixu lgeyb. Ilaahay markuu ka soo sheekeeyey subxaanahu caza wajal xukunka asaga uun keligii inuu leeyahay, in alxukmu ila lilaahi, haddana uu soo xusay Ilaahay inuu yahay aclamu bidaalimiin, kuwa daalimiinta inuu og yahay, bacda qowlihi maa tastacjiluuna bihi, maa tastacjiluuna bihi, macnaa maa cindii maa tastacjiluuna bihi. Aayaddaa kadib yaa Ilaahay wuxuu soo tilmaamay in alxukmu ilaa lilah, sidaa ku dhahalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira haliyi wallahu aclamu bidaalimiin, daalimiinta wuu og yahay. Mar labaad Ilaahay marka kaa cilmi khaasa oo ahay, wa huwa allahu aclamu bidaalimiina, cilmi daalimiinta ku khaasa oo ahay. Intaqala subxaanahu caza wajalla min dalika alkhaasi ila alcaami, wa huwa cilmu llahi bijamiici lumuuri algaybiya, wixii xidhan oo dhan inuu Ilaahay og yahay. Awel horena wuxuu usoo caddeeyey inuu munfarid biiijaadi kulli shay uu yahay, khayra shar waxuu ahaadaba. Mar labaad haddana wuxuu caddeeyaa cilmulgeybkaas inuu asigu la infiraaday, cilmigiisuna uu ballaaran yaho, daalimiinta kale uusan ku gaabnayn, daalimiinta kale uusan ku gaabnayn. Lamaa qaala Allahu caza wajalla in ilxukmu ila lilahi, wa qaala wahuwa aclamu bidaalimiin, bacda qowlihi ma tastacjiluuna bihi, intaqala min dalika alcilmi alkhaasi ila alcilmi alcaam, wa huwa cilmullahi bijamiici alumuuri algaybiya. Wastacaara lilqudrati cala alumuur algaybiya, wuxuu usoo caariyay qaata almafaatix, furayaal. Mafaatixda waa mustacaar, waxay mustacaar ka tahay inuu cilmiga qeybka ah, inuu ashyaada muqayabada Ilaahay cilmigiisa uu ixaadeeyey, maadaama mafaatixdu ay tahay sababun lilwusuuli ila shay. Guriga markaa rabta qolka inaad gudaha u gasho, furaha sabab ugu yahay inaad gudaha u gasho. Yaa sidoo kaleeto waxaa loo caariye qaatay awoodi Ilaahay oo u lahay alumuur algaybiya. Waxaa kulmihana waa alwusuulu ilayh, alwusuulu ila shay, alwusuulu ila shay. Idan aayaddaa marka waxaa soo dhex gelaya oo caamka ah wixii ayaka ay dedejin dalbaayeenoo cadaabka cilmigiisaa soo gelaya. Kolka cadaabka uu kusoo degaayo cilmigiisu mafaatixulgeybkaan usoo gelaya, caamkaan usoo dhex gelaya. Wa cinda huwa mafaatixu lgaybi, midka cilan furayaashiisa. Mafaatiixda waa jamcu miftaxin ama miftaax bikasri lmiim, wa hiya alaalatu alatii yuftaxu biha maa ugliqa, wahiya alaalatu alatii yuftaxu biha maa ugliq, ashyaada la xiray ya.
Furaha lagu furo, aaladda lagu furo. Markaasaa qeybkii yaa waxaa laga dhigay wax khazaa'in, khisaanayaal ku dhex jira, khisaanayaalkaasna ay xiran yihiin, furihii lagu furaayana Ilahay agtiisa uu ku sugan yahaa. Wa cindahu, cind Allahi, Ilahay agtiisa kaliya waxaa ku sugan mafaatixu lgaybi, midka cilan furayaashiisa. Mafaatixda waxaa kaloo lagu fasiraa qeybka khisaanayaalkiisa, manaa meelaha uu ku kaydsan yahay, meelaha uu ku kaydsan yahay iyadana waa lagu fasiraa. Haddii laakiin furayaal lagu fasiro, waxaa laga wadaa alturuq almuusilatu ilaa cilmi algeyb. Mafaatixda waxaa looga jeedaa alturuqu almuusilatu ilaa cilmi algeyb. Mafaatixda haddii furayaal lagu fasiraa. Haddii khisaanayaalka qeybka uu ku jiro lagu fasirana, waa tafsiir labaad, iyadana meesha uu ku jiryaa. In badanaa ku fasiraysaa oo qeybka midka cilan amaakinta uu ku kaydsan yahay Ilahay agtiisa kaliya laga helaa, Ilahay keliya agtiisa laga helaa. Ama mafaatixu lgaybi, qeybka furayaashiisu aduruqu lmuusilatu ilaa cilmi lgeyb. Wa min jumlati dalika algeybna majiiu lcadaabi, majiiu waqti lcadaab, majiiu waqti lcadaab. Cadaabka waqtigu imaha qeybkaasuu jiraa, qeybkaasuu jiraa, Ilahay agtiisuu jiraa, aniga agtayda ma yaalla. Wa cindahu, cind Allahi, Ilahay agtiisa kaliyaha mafaatixulgaybi, qeybka furayaashiisa ay ku sugan yihiin, macnaa duruqda oo cilmulgeybka gaarsiihaysa. Laa yaclamu, ma oga, haa mafaatixdii, tafsiilan, tafsiilaan uma oga, ilaa huwa, Ilahay kaliya maahina, isaga kaliyaha oga, cid kalentooda si tafsiil og ma jirta. Mafaatixdaas waxaa lagu fasiraa alkhamsatu alatii fii qowlihi caza wajal, suurat Luqmaan, in Allaha cindahu cilmu saacati wayunzilu gayta. Shantii walxaataa lagu fasiraa. Shantaa marka wax tafsiil u og, ya ijmaal lama rabo, wax tafsiil u og. Ijmaal ahaan waa laga yaaba qayb ka mid a inuu addoomankiisa bacda ogeysiiyo, sida hadda aalaadka casriga aho, ajhizada, ya wayaclamu maa fi larxaam, cilmuqeybkaasa lagu xisa. Laakiin ajhizada hadda waa sidadooda cunuga inuu dakar yahay, inuu lab yahay, inuu mataano yahay, inuu wiil yahay, inuu kor u jeedo iyo inuu goorkeen yahay, waxaasoo dhan waa laga dareemi karaa. Laakiin ma aha in cilmuqeybka loo dhacay, ma aha ya cilmuqeybki in loo dhaca ma ahan, tafaasiishii oo dhan maaha. Ya cunuga waad aragta meesha uu ku jiraa, inuu maqrajka loogu talagalo kasoo baxay, inta laga qalamaad muu kala helaa ninkan oo aalada saara ma kala heli, inuu nolol ku dhalaa, inuusan ku dhalin muu kala helaa, ma sheegi karin. Ya sidoo kale wuxuuna sheegi kara wuxuu cunaayo, wuxuu cabaayo ma heli, ajalkiisa intuu la egyahay ma heli, wuxuu cunaya inay xalaal inay xaaraam yihiin ma heli, mukowgaa kale u jeedaa. Marka ma aha in cilmuqeybkii loo dhaca, cilmuqeybkii loo dhaca. Marka tafsiil ahaan Ilahay isaga kaliya oo guyo qeybkiisa iskaba. Cunugaan caloosha ku jira saas kor ugu jeeda, hoos uga, wiil waa gabar, ma aha in cilmuqeyb aad u dhacda, maaha cilmuqeyb aad u dhacda maaha. Taas waxaa waaye wax iska maxsuuse. Waxaa laga cunuga ajalkiisa inay sheegaan inta uu noolahayo, inuu dhalal ku dhalaa, inuu caloosha kusoo dhex dhimahayo, makaanka uu ku dhalahayo, meesha uu yahay, isbitaalka uu ku dhalaa, inuu gurigiisa ku dhalaa, iyo sij inuu ku dhalahayo, waxaasoo dhan inay og yihiin. Waxbana kama og, waxba kama oga. Marka waa shay iska yaroo haddii loo nisbeeyo inta ka cilan kal cadami aba. Laa yaclamu, ma ogo, haa mafaatixdii, tafsiilan, si kala baxbaxsan uma oga, ilaa kuwa Ilaahay kaliyaha og mahayn, isaga kaliyaha og. Marka waxaa lagu fasiraa sidii Imaamu Bukhaari oo kitaabkiisa saxiixa uu ku wariyay, alkhamsa alatii fii qowlihi caza wajalla in Allaha cindahu cilmu saacati. Shantaasaa mafaatix qeybka lagu fasiraa. Marka shantaa waxaa ka mid ah qeybkaas, min jumlati dalika algeybi waqtu majii'i alcadaab aladi yastacjiluunahu. Cadaabkii Ilahayna noola keeno wuxuu qeybkaasuu ka mid yahay waqtigu imahayo. Ilaahay marka waxau tilmaamay inuu qeybka cilmigiisa isaga la khaas yahay. Shaygaas qeybkaana waa shay oo hadda maxsuusa ma aha, wax isha lagu hayo ma aha, waa shay macquula. Ashyaadaas macquuladaas siduu Ilaahay cilmigiisa tafsiilan ijmaalan uu cilmi leeyahay, waxyaabaha mushaahadka ah oo insaanku indhaha ay ku hayaan, oy taabahayaan, oy arkaayaan.
Ya inuu iyadana caalim ku yahay ama labaad noola sheega. Wa yaclamu huwa, Ilaahay wuxuu og yahay, maa ayiladii kii uu og yahay, yaxdusu huwa maaguba soo diriyo, filbari, bariga kusoo diriya, wixii bariga kusoo diriya, iyo walbaxri wa filbaxri wixii kusoo diriya, Ilahay caalim ku yahay oo mawjuudaad iyagoo mufasala ah, ajnaastooda kala duwan, anwaacdooda kala duwan, axwaashooda kala duwan, awqaaday imaahayaan oo soo dirihayaan, wax walbaba waqtiga yimaadiin, awqaaday imaahayan kusoo aadan yihiin, waxaasoo dhan Ilahay caalim ku yahaa. Waa mushaahadaadka bariga baxriga labadaba Ilahay waa xusay, lima fiihima min alcajaa'ib, cajaa'ib badanaa ku sugan, cajaa'ib badanaa ku sugan. Wamaa tasquduna huwa mubaalaqa fi ixaadati cilmihi, mubaalaqa fi ixaadati cilmihi. Waraqaa la xusay, maxaa jira? Lianna alwaraqata yaraaha kullu axadin, qof kastoo nagamida way arkay caleenta diba indho leedahay, laakin laa yaclamu cadadaha ila Allahu caza wajal. Caleenta tiradeeda iyo geedkan guriga ku yeel xataa caleentiisa tiradeeda madaha ya iska dhaaf. Halka caleen oo keligiisa wuxuu leeyahay xidido yaryar oo warwaraabiya. Caleenta markay cagaar tahay biyo heli weysaa mugta, biyahaas wuxuu leeyahay unugyo yaroo ku dhex jira caleenta. Unugyadaas hadday dhintaan caleenta waa caddaada. Unugyadaas xitaa tiradooda ma aanan helo inay laba inay saddex inay ka badin kala ma helo, wax ku badan iska dhaaf. Marka caalamkoo idil ya awraaqda ku taala geedaha, midda dhacda iyo midda geedka ku hirta ya iyo kayfiyaadka ay kala tahay, uu Ilaahay caalim ku yahay. Waa cilmi ballaaran, waa mubaalaqa fi ixaadati cilmihi. Marka waxaan arkaynaa noogula miisaaliha. Marka caleentan anaka waa aragnaa geedaha guryahay noogu yaalla, laakiin geed kasta caleenta ku taal tiradeeda ma helo. Waxa laga hadlaan waxaa waaye waa caleen kasta waa nakira fii siyaaqi nafyi fatacum, weliba min waxaa ku jirta oo istigraaqiyaho tufiidu ta'kiida listigraaq, istigraaqay si adkeynaysaa. Waa caleen allaal caleenka caalamkan ku taala geed ka soo dhacday Ilahay waa ogyahaa, midda ku hirtana Ilahay waa ogyahaa. Wamaa tasqutu, ma dhacdo, min waraqatin, waraqatun caleen, ilaa ayba dhacdo, yaclamu huwa Ilaahay haa, waraqadaas waa ogyahaa. Wuxuu ogyahay waqtiga ay dhacayso, wuxuu ogyahay ardada ay ku dhacayso, wuxuu ogyahay sababka ay u dhacayso, sababka ay u dhacaysana Ilahay waa ogyahaa. Walaa tahbutu min waraqatin ilaa yaclamu iyadana tii geedka ku hirtana Ilahay caalim buu ku yahay. Midda soo dhacda kale ogyahay ma aha, tii geedka ku hirtana caalim buu ku yahaa. Walaa xabatin waa cadfun calaa waraqa, waraqaday ku cadfan tahaa. Waraqada markay tasqutu iyo waxay u heday faacil, waxay ahaday silatu fi lfaacili, silatu fi lfaacil min zaa'idaati juru anakiraat almanfiya walmustafa maca nakira manfiya jaraysa. Wamaa tasqutu, ma dhacdo, min waraqatin, waraqatun caleen ma dhacdo, waa faacil, iyadoo suquud caadihi, laakin walaa xabatin binisbati lisuquudi bimacnaa hubuud ou naqahaa, oo suquudkaa waxaa la dhexgelihaa macnaa hubuut. Walaa xabatin, xabatun xabadna ma sugnaato, xabadoo mulqaatin ama mulqaatun tula riday ah, fii dulumaati lbar ardi, dhulka mugdiyaalkiisa dhexdooda lagu riday ma sugnaata iyada, ilaa yaclamuhaa, Ilahay waa ogyahay. Fii dulumaati lbar ardi, ardada mugdiyaalkeeda beerood abuuri jirteen oo malaha qaarkiid carrada inta lasoo gidiya in lagu rido lagu celi maayo ya, ama beerta waa la firdhaa, asaa makiinta ku gidihay maano cagafta iyo carrada ku gidihaysaa. Ardadaas mugdigeeda xubuubta ku dhex jirta Ilaahay caalim uu ku yahaa. In baa la cunay, inay soo dhalayso, inayna soo dhalahaynin, waxaasoo dhan waa ogyahay. Adigu meesha waa qodoba ku riday, maxaa laga yaabaa haddaa carrada ku gidin oo baal cunay kale waa kala heshaa inay meesha ku jirto kalmishidmo. Haddana haddii uu hadhow qoyaan aragto ama beertu weli guduud ay ahayd ama ay ahayd beer oo la waraabshay la makiin ah, inay xabadan soo dhalayn kale maad kala heshaa, ma kala heshido. Hadday soo dhalato haddana in baa siibaayo inuuna siibayn kalama heshin. Haddii baalka ay ka badbaado inay sabuul dhalayso inaysan dhalin kalama heshin. Sabuul hadday dhasho sabuulka inuu tirxigela inuu wada dhalaa kalama heshin. Waxaasoo dhan waxba kama ogin, waxba kama ogin. Ilahay waxaasoo dhan marka caalim ugu yahaa, cilmigiisa Ilahay waa ballaaran yahay. Waxaad dareemaysaa marka waxaa faraha aan kula jiro ya waa iska sheegahaynaa, maa waxba kuma lihi ya. Beertaan waa tacabta, adiga biyihii kusoo dhalata ma lihid, adigu sooma dhalin, caleenta uma yeelin, Badarka uma yeelin, waxaad ku leedahay maxay yihiin? Maca daalika waxaan ka dhiibayna layidha diidaynaya, waxaan ka dhiiba oo zaka la leeyahay haddiina la yidhaha waa lagu dhib, culaysay lagu tahaa. Waxaan ku leenahay ma jiraan. Xoolahan aan daba rogno, biyihii cabaayna anaga maa iskale ya ceeshaan aan qodayna inaka biyaha ka keeni weyna, samadaha ka biyaha kasoo diyaar kasoo sugo weyna, cawsa indaaqan maan leenahay, anaka waa cunuga dhexdooda ku abuuro wey, waa ii bataan leenahay, mataano ilmihii dhalay kadaa wa. Maxaad ku leedahay adiga? Waad qumiyo haysaa maayan, maxaa kaloo kula jira? Wax kaloo kula ma jiraan. Markaad dareemaysaa marka inaa maamulkaan in noolahaayo anaka lagula ikraamayo, gacnahayna una geliyey. Iska sheegdaana la yidhi, macnaa iska sheegda. Waad aragto dukaanaad furahaysaa subaxi, waa iskalaa qubaysahaysaa, waa labisahaysaa, waa baxaysaa, waa furahaysaa. Man iladii yuwajihu ilayka annaas? Dadkee ku keeni waa admaa anfiito u dirtaa saa tiri waxaa igada ya miftii garaysta, amase taleefon u dirtaa saa tiri waxaa laga gata, way koo socda beled iyo baadiye ka maase wax kaa gadaha yaa kuu keeni waa ya. Marka aniga wixii gacmahayna ku jira maahan, waxaan ku leenaha ma jiraa, waa lagula sharfay. Walaa xabatin, xabatun, xabadna ma sugnaato, xabadoo mulqaatin ama mulqaatun, lafdiga iska raacsi amase icraabka rafciga iska raacsi. Xabadoo mulqaatin ama mulqaatun tu lagu ridaa fii dulumaati alardi, ardada mugdiyaalkeeda dhexdooda. Yaa mugdiyaalkaasaa la dhex geliyo, carrada inta lasoo qoday aa la dhex geliyaa, carradii lagu celiyey, baadiya lagu celiya. Xaba waa cadfu cala waraqa, wasuquuduna bimacnaa hubuud, hubuud bimacnaa hubuud, macnaa waa adcaf min alwaraqati ya adcaf. Waraqadii Ilahay waa ogyahay lama dhihino, wixii kasii daciifsan sida xabadii waa ogyahay. Haddana xabaddu waa aslul waraqa, geedkan weyn oo aragtay murugaas ka soo dhasheed adiga, raqaygaa weyn oo lagu hergelaa iyo geed talaalkaa weyn muro yaroo dhulka ku jiray laga soo bixiyo oo kasoo dhashay, meeshu kasoo bilowda. Walaa radbin, radbun mid qoyan, walaa yaabisin, yaabisun mid qallalan, ayakana ma sugnaadaan. Suquud tasqududa markaa waxaa waa bimacnaa ahubuud. Ilaa fii kitaabin, ilaa yaclamuha waa og yahay, ilaa yaclamuha waa og yahay. Marka radbiga iyo yaabiska waa cadfu khaasin, waa cadfu caamin adhiga calaa khaas, waa cadfu caamin calaa khaas, lianna jamiica alashyaai imaa radbatun wa imaa yaabisatun. Wax u dhexeeya ma jiraan adiga ashyaadoo dhan, waxna qoyaan waay, waxna cadaan. Marka waraqadii iyo xabadii iyo maa yaxdutu fi lbari wamaa yaxdutu fi lbaxri, waxaasoo dhan yaabiska iyo waxay isugu tegayaan radbiga ee iskula dhex jiraan. Warka waa mithaalu yajmacu lkulla, wixii lasoo xusoo dhan aa ku wada jiraan. Walaa radbin, radbun mid qoyanne ma sugnaado, walaa yaabisin, yaabisuna ma sugnaado, ilaa yaclamuhuma, ilahay waa ogyahaa, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ay ku sugan yihiin. Waa badelu ijtimaal walistinaa, badelu ijtimaali min alistithnaa'i aladi qablahu. Ilaa yaclamuhaa iyo mustatna ka yaha waa kitaabka haddii loo jeedo allawx almaxfuud, kitaabka haddii lawx maxfuudka laga wado waa istinaha, waa badelu ijtimaali min alistithnaa'i aladi qablahu, lianna daa'irata alcilmi awsacu min daa'irati lawxi lmaxfuudi. Lawxu maxfuudka waxa ku yaala iyo cilmiga Ilaahay waxaa ballaaran cilmiga Ilaahay. Waxaa koonkan ka dhacaa oo malaa'igta iyo ogaa karaan lawx maxfuudka ku yaala, in badan oo ka qarsan, inta ka qarsana ka badan. Marka waxaa looxu maxfuudka ku yaala cilmiga Ilaahay yaa shamlihaya, cilmiga yaa shamlihaya, badal ijtimaal. Ama haddii kitaabka lagu fasiray Ilaahay cilmigiisa azaliga ahay, falbadalu badalu muwaafiq, ya laa yaclamuhaa ma oga, ilaa yaclamuhaa waa og yahay, ilaa fii kitaab inay ku sugan yihiin, isku mid ay nagahay. Cilmigiisa azaliga haddii laga wada kitaabka mubiinka ah, kitaab cilmigiisa azaliga haddii loo labadaba lagu fasiraa, laakiin waxaan ku socaynaa lawx maxfuudka ina badal ijtimaalka. Ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ay ku sugan yihiin, kitaabka mubiinin bayin ku cad oo lawxul maxfuud oo waxa ku qoran wax kahdoo lagu kahdoomaayo oo isku dardarsanaysan ahayn, wax cad ay yihiin oo aan lagu kahdoomaynin. Haddana mar labaad, wahuwa aladii yatawafaa, markii Ilaahay cilmigiisa kaamilka ahoo ballaaran ya oo noo sheegay Oo kuliyaadka iyo jus-iyaadka uu ku cilmi leeyahay, cilmigaas oo taamkaana asaga kaliya uu leeyahay. Inta kale cilmigooda qabyo, waxaa kale waxay ogyihiin wax iska kookooban, waa qabyo. Mar labaad haddana wuxuu Ilaahay noo sheegaya isti'haarahu subxaanahu caza wajalla bilqudrati taamati, qudro kaamila inuu leeyahay, qudro kaamila, si noogula baraarujiyo waxyaabaha ilaahnimada ay la gaar tahay, uluuhiyada cidda ilaahnimo axadka astaahila oo ilaah u qalma, waxyaabaha laga rabo in laga helo ya waa shay maxsuusa ya yuu Ilaahay noo sheegayaa. Shayga maxsuuska waa maxay? Waa atawafi bileyli iyo walbacthu binahaari, in habeenkiina qofka la hurdisiiyo, maalintiina lasoo kiciyo. Labadaba insaanku, qof gaal ha ahaada, muslim ha ahaadee, innaba ha yaraatee wax asaga tala inuusan ku lahayn waa qarsan yahay. Ninka gaalkaa hurdadan asagoo iska socday qabahe meel maxay macna maxadidi karin inuu yahay amrun yuuqicuhu gayruhu, uu qirsan yahay, waa asiga tala usan ku lahayn, tala usan ku lahayn. Soo kiciddana waa sidoo kale, inuusan tala ku lahayn waa qirsan yahay. Ilaahay wuxuu uri marka: wahuwa Ilaahay alladii macbuudkii waa yatawafaa kuwa ladii huwa kum idinka. Alkhitaabu caamun lilmu'min walilkaafir, alkhitaabu caamun lilmu'min walilkaafir. Wa huwa Ilaahay alladii macbuudkii waa yatawafaa kuwa ladii huwa kum idinka idin oo oofsada, macnaa dareenkiina idinka tibiya. Altawafi fi asli luga waa cibaaratun can ilmowt, cibaaratun can ilmowt, laakin ustucmila linowm. Haye, maxaa kulmihaya? Dahaabu lxawaas. Qofka hadduu hurdo wax ma og yahay, waa tan leeyahay faman naama falyatawada, wax ka wax kale kale ma heli. Iyo qofta hadday dhimatana xawaastaa ka tegaya. Waxaa ka dhexeeya marka shayga oo dareenka inuu tegaayo. Marka tawafiga waxaa laga wadaa idhaabu shucuur, dareenkoo la tibiyaa, dareenkoo la tibiyaa. Wa huwa Ilaahay aladii macbuudkii waa yatawafaa kuwa ladiiguba kum idinka idin oo oofsahaaya, idin oo oofsada, macnaa yudhibu shucuurakum, tibiya dareenkiina, bileyli fi leyli, habeenka dhexdiisa tibiya. Macnaa sidii mowtu xawaasta u tibiya, idina xawaasta u tibiya hurdada. Maxaa jira? Lianna alxukamaa carafu nawm, hurdada way tacriifiyeen, biannahu nawmka fatra abiiciya inuu yahay, fatra abiiciya, insaanka dabaacida Ilahay ku abuura qayb kamida, laakin tahjumu calaa shaksi, way soo weerare, tahjumu calaa shaksi qahran calayhi, si dirqi ah, khiyaarkiisa ma aha, si dirqi ah. Tamnacu xawaasahu alxaraka wa tamnacu caqlahu alidraak, inuu waxyaala ka reebi waana soo hujuumaya, dagaal kusoo qaadi maayo, asuu khiyaarkiis ma aha, khiyaarkiis ma aha. Mararka qaar in badan waa aragta adoo ugu talageli isu hurda ku soo dhigtaa ya hawl qabaa isdhaysa, meelaad fadhida ama shaqaad ku jirto, waa hurdee, waqti dambaad ka kacaysa, kuma talagelina hurda adiga kuma talagelin. Marka waa fatra dabiiciya tahjumu cala alinsaan, way soo hujuumaysaa weliba si qahran, si diriqa, wuxuu iska dafci kara oo awood u leeyahay inuu iska celsho ma aha. Tamnacu xawaasahu alxaraka, dhaqdhaqaaqay ka reebi, wa tamnacu caqlahu alidraak. Qof kuu timid, qof kale maa kale hadaa hurdo yaa guryahan waa soo dhacay, tuugta waa biri wax ka qaadaysaa, la iska celin lahaa hadii waxa loogayahay habeenkii saqda dhaco tuug manaa cidda fiirsaduna soo dhaco wax iska qaadaha. Haddii lasoo jeedo oo caqliga uu shaqeeya ama wax qaada lahaa iyo dhigaa leelahay wixii. Wa huwa Ilaahay aladii macbuudkii waa yatawafaa kuwa lidiguba kum idinka idin oo oofsada, macnaa dareenkiina tibiya, bileyli fi leyli, habeenka. Wa yaclamu huwa Ilaahay maa ayiladii kiina waa og yahay jaraxtum idinka aad kasabtiin binahaari fi nahaari, maalinta aad shaqaysiin, wixii maalintii aad shaqaysiin ama khayr ama shara, caalimu Ilahay ku yahay, caalimu Ilahay ku yahay. Hadda habeenka noomkiyaa lagu khasisay, maalintana kasabkiyaa lagu khasisay. Yaclamu maa jaraxtu binahaar.
Waa jaryun cala alghaalib, jaryun cala alghaalib. Ee qofta waxaa laga yaabaa inay cawdidii soo jeedo maalintii hurdo ya oo cagsi ay noqotaa dhici karta, laakiin sida qaalibkaa sidaas ah waa jari cala alghaalib. Wayaclamu huwa, Ilaahay wuxuu og yahay, maa iladii kii uu og yahay, jaraxtumuuhu, maaga aad kasabtiin ood shaqaysiin, binahaari, fi nahaari, maalinta. Maxaa jira? Liannahu alkhaaliqu lilafcaali asaahida, liannahu alkhaaliqu lilafcaali walxarakaati wasakanaat. Waxaad afcaasha aad samaynayso, macaasi haddii ay tahay iyo haddii ay daaco tahaba, jirka ayaa dhaqaajiyo wahay. Afcaasha sigaa khaaliqeed, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Fa huwa asaga almugayiru lilashyaa, mugayir lilashyaa, asaga ashyaada asaa kala bedbedela, laakiin walaa yataqayar, isaga taqayurkuma dhacyo, taqayurkuma dhacyo. Marka haddaad fiirisa saan u socon ya cibro waxaa ku filan anaka dhaqaaqayna bis ya. Maxaa jira? Afcaashii aan samayhaynaba haddii la maamulo oo anaka tala aana taladayna oo jirkeena dhaqaaqiisiba afcaasha aan samayhayna ikhtiyaar aan ku leena, laakiin iijaadin aanan ku lahayn, ya cibra intaasaaba noogu filanay, ya cibra intaasaa noogu filan. Qaala alcaarif, ninka caarifka ahay oo fahmay xikmadii Ilaahay adduunyada u keena, wuxuu walii fii khiyaali dilli akbaru cibratin liman kaana fii baxri alxaqiiqati raaqi, shukuusun wa ashkaalun tamuru wa tanqadi fatafnaa jamiican walmuxariku baaqi. Macnaa hooskaynaaba noogu filan uu yiri cibro. Ee hooska adiga kaaga intuu kaa jira subaxi maaha, soo socdo yaa dhameeye waay, hadee yuqma dhawogeysid talamaad ku leedahay, waa soo dhamaa intuu haddana aada, haddana su u socdo wuu dhamaaha oo iftiin isku daysaa imaa raxda markay dhacdo kadib mugdiya imaahaya admaa maamuloweysa. Subax haddana miyiisuu rogaa, miyuu socodka soo bilaaba, haddana mi tii xigta waa rogaa, sanadka hore mau joogeen ad maamul maad ku leedahay. Hooska hal biri ma maamusho, hooskaa noloshaada dhan mid hal biri Allah ka dhigay ama halkoo saac maa maamusho. Marka wuxuu yidhi walii fii khiyaali dilli akbaru shaahidin, akbaru cibrati, waana midda ugu weyna waxaa ku sugan oo yiri hooskan khiyaalkiisa wey, hooskan kaynaawa, laakiin waa liman kaana raaqi, qofku u koray oo kor u sara kacay fii baxri xaqiiqati, xaqiiqada baddiida dhex galeen. Shukuusun wa ashkaalun tamuru wa tanqadi fatafnaa, way tebay shukuustii iyo ashkaashiba jamiican xaal ay tahay, walmuxariku baaqi, axadkii oo nuuxnuuxihayna waa baaqi, Ilahay baaqi waa. Marka nahaarka acmaashaan samayhayno Ilaahay caalimuu ku yaha. Maxaa jira? Asagaaba iijaadiyaba, ya asagaaba khalqaba, anaka doorashadaa lahayd. Uma bacdigeed yabcathu huwa Ilaahay kum idinka wuu idin soo baraarujihaa fiihi fi nahaari, maalinta, fiihi fi nahaar, maalinta. Bacdiga waxaa laga wadaa soo baraarujinta qofka haddii hurudo, kasoo kicinta, kasoo kicinta, kasoo kicinta. Macnaa qofta nafta way ku jirtaa, laakiin ruuxdii muxarikada ahayd ka tegi qofka markay hurudo. Ruuxdaas muxarikada qofku markuu soo baraaruu taga, marka laxda waaxidii ugu soo laabahaysaa, laakiin inta kale waa iska marna waa iska nasataa, marna waa iska sooftaa, ase adduunyada iska soo wareegtaa. Markaa riyohayso ma arkin, adduunyada iska soo wareegaysaa oo dad dhintaad arkay oo dad noolaad arkaysaa. Maxaad ka Canada iyo maa ka xagaysaa dhaca America aad wareegaysaa, ya sariirtaadana waa iska jiiftaa, ya sariirtaadana waa iska jiiftaa. Waa ruuxdaadii oo mutashakila bisuuratika, bishaklika ah, waa libisanteeda. Markaa maa garoweysa qoftaa kaloo arkaysa cidna waa libisantaa, qof kale ma ahan, waa ruuxdeeda iyada. Adigoo meeshaa waxaa iska jiiftaa, sariirtaana iska taala, sariirtaana iska taala. Mar allaala markii soo baraarugaaga la gaarana, adduunyada cirif ku xaggee hadday jirto, laxda waaxiday kusoo geli meesha ay ku imaanaysaa, farka indhaha ka kala qaadi, asaad arga wada arkaysaa, arga wada arkaysaa. Marka horena dareenka dhan waa maqnay, dareenka ruuxda, shayga muxarika ahaa kaa maqan, shayga muxarika, laakiin nafta waa kugu jirtaa oo waa neefsashooyeysaa, waa neefsashooyeysaa, waa kugu jirtaa nafta. Uma bacdigeed yabcathu huwa Ilaahay kum idinka wuu idin soo bixiha, macnaa wuu idin soo baraarujiyaa fiihi fi nahaari. Umada waa litartiibi arutbi, litartiibi rutbi, ee tartiib dikriya ma aha.
Maxaa jira? Noomka tawafigaa horeeyo. Hadduu qofka tawafiga ku dhaco, kadib uu soo baraarugayo, wuu soo baraarugayo. Xikmadu waa maxay laisu soo baraarujihayo? Liyuqdaa ajalun, ajal in la oo liyuqdaa, liyustawfa ajalun, ajal in la dhammaystirtoo la oofsado ajligiisaa laydiin soo bixihayaa. Ajalkuwa musama la magacaabo, waa ajalu xayaat, cumrigaa inta Ilahay kugu talagala intaad ka dhamaysata adduunyada lagu soo celiha, adduunyada lagu soo celihaya. Uma bacdigeed ajalka hadduu dhammaado, waa irtixaalaysa, waad baxaysaa. Ilayhi, ilallaahi, Ilaahay intii ka akaliya aa marjicukum rujuucukum uu yahaa. Xayaatada haddii ay dhammaato, arrintaasaa ku dhammaamayso. Ee ilayhi, ilaa jazaa'ihi, Ilaahay abaalmarintiisa iyo xukunkiisa iyo mowqifka xisaabka aa marjicukum rujuucukum, soo naqashadiina ay tahay bilbacthi, qubuurtaa laydinka soo bixiha, qubuurtaa laydinka soo bixihaya. Uma haddii qubuurta laydinka soo bixiyo, yunabi'u huwa Ilaahay kum idinka wuxuu idin khabraa bimaa iladii kii kuntum idinka aatiin tacmaluuna inaad camal fashiin. Markaasuu idin abaalmaray haddii khayrtana waa idin abaalmaray, khayr haddii shartaana sharteeda idin abaalmariha. Waa tartiib lutfiyaa, tawafigaa horeeya, uma yabcahukumaa ku xigta, ajal liyuqda ajalu musama, ajalkiyaa dhammaaday, waa la dhintay, qabrigaa la galay, qoftii Ilaah qadiray, qofta kale meeshi kale oo Ilahay u qadiray soo qaadatay, bacfigiyaa la gaaray. Uma ilayhi marjicukum baa bacfiga, qabrigaa laga soo naqahaya. Haddii laysi soo sheego, xashriga layskeeno kadib, le khabar ma jiriyo, khabarku markaasuu jiraa, laysu warramaayaba. Ya yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha. Markaas uma bacdigeed yubcahu huwa Ilaahay kum idinka waa idin soo baraarujiyaa fiihi fi miheeri liyuqdaa ajalun, ajal in la dhammaystirto. Qadaha waxaa laga wadaa alistiifaa, alistiifaa. Liyuqdaa ajalun, ajal in la dhammaystirto, la oofsado ajligiisa iyo idin soo celihaa ajalkuwa musaman kula magacaabo ah. Ama in la dhammaystiro ajal, liyuqdaa ajalun, ajal in la kamilo, la kamilo ajalku musaman. Uma ilayhi ilaa jazaa'ihi iyo xisaabihi intii ka akaliya marjicukum rujuuqa masal miimiya bilbacthi soo bixinta. Uma bacdigeed yunabihu Ilahay kum idinku waxau idin khabraa bimaa ay idinkii kuntum idinka aad tihiin tacmaluuna inaad camal fashiin, waana idin abaalmariha. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi. Masalo kale haddana macnataa waa noola soo sheego sidaa oo tasarufka in Ilaahay sidaa loogu tasarufo oo marna la gudsiihaayo oo noola nicmayha ma jidku iska raaxaysa wajacnaa noobakum subaata, marna lasoo kaagacihaayo oo xawaaijtiina aan u kaagacayno, haddana haddaan nas u baahnan lasii hurdisiihaayo. Hurdada hadday tagto xataa anaka ma soo cesho karneed. Horta hurdada ka tagto cid dhib uma dhineed, sooma cesho karto, sooma cesho karto. Marka waxaa noola hayaa sida ilma dhidhina oo hadda aan barbaarahayna oon isleena ilmihiina waa barbaarahaysa. Waxaa jira, waxaad dareemaysaa qofka bini aadamka, ilmaha anaka aan dhalnay, anaka ma uumin awood ya dhib hadduu gaara goor cunugaa gasha, welwelka iyo laxawga ku qabahaayo goor ya xanuunka kugu qabahaayo. Maca dalika lam takhluq dalika alwalad, adigu aadan abuur, Ilaah ku siiyey. Cawada hadduu jirada hurdi maysid, isbitaalkan geyn, inta la tag, inta la tag, waa iska dabagadoomi cawada, waa dhibtoo haysa adoo hadda waxayna ka qaadi kara. Marka adigii oon abuurin haddii sa aad ugu naxariisahayso, ugu naxayso, ugu dambahayso, Rabbiga abuura ka waran? Waa kaaga sii naxariis badan yahay. Waa tii layidhi islaanti Carbeed, maxaa layidhi? Ya man axabu awlaadika ilayka, ilayka ilmahaaga u jeceshahaa layidhi. Markaasay tiri: asagiir xataa kabir, waalmariid xataa yakra, waalghaa'ib xataa yaxduray. Tiri saddexdaa u jecelyahay tiri. Maanaa cunuga saqiirka intuu ka weynaa, qofka xanuunsan intuu ka reysto, iyo halka maqan intuu ka yimaado, intuu ka yimaado. Marka sidaa waxaan ugu naxayno xabad ku melin anaka asoo Ilaaha meesha keena, Ilaah irsaaqa, Ilaaha ruuxdii geli, Ilaah ka qaadi kara. Maca dalika sidaas ugu dambahayna. Axadkii marka khalqay oo irsaaqaayey oo imdaadka sii haayey, maxaad u malahay marka naxariistiisa? Naxariista Ilahay marka tanaa kamida Ilahay oo noo naxariisaha. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, axadka qahrawa, mustacliyan xaal uu yahay mid ka sara maray, fawqa cibaadihi, addoominkiisa ka kor.
Yatasarafu fiihim kayfa yashaa. Waa soo mara aayadda. Iijaad isaga iyo waicdaam, ixyaaan wa imaata, iczaazan wa idlaala, tacdiiban wa ithaaba, wahaakada isagaa ku tasarufay. Macnaa waxa dhan adduunyada moogta laba laba ya min kulli shayin. Ilahay muxuu yiri? Khalaqnaa zawjayn. Adduunyada waxaa dul saaran oo dhan laba labadaas waa laba labadaas. Thamaaniyata aswaajin min ada'ni ithnayn wa min almacazi ithnayn, qul aadakarayni xaram suurada akhri. Ya loodii sidoo kale, arigii sidoo kale, bini aadamka sidoo kale. Axwaasha aan ku dhex jirno, asruur walxusn waa isla socdaa, almowt walxayaa, alsacaada washaqaawa, waa laba laba. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Ilahi baa kuli washafci walwatri. Waxa dhan bas intaas. Watarka waa Ilaahay, shafcigan makhluuq oo idil waa makhluuq oo idil asiga ki ah. Waxaa tira dhaban wada ah lama lama. Alleyl wanahaar, fiiri, alleyl wanahaar, alleyl wanahaar, addunya walaakhira, lama daaro, lama lama waa waxa. Marka asaga addoomka waxaa kusoo xasuustay iijaada wa icdaama way kaa laba labadii ogtaha, ixyaaa wa imaata, tacdiiban wa thawaaban, ya janna annaar, waa laba laba, laba labade. Huwa Ilaahay alqaahiru allihii qahra waa fawqa cibaadihi, mustacliyan xaal uu yahay allihii ka saramara fawqa cibaadihi, addoomankiisa ka korwaa, culuwa makaanati la culuwa makaani. Wa yursilu huwa Ilaahay calaykum korkiina wuxuu ku diraa xafadatan, malaa'ig idin ilaalisa. Raxmadda fiiri sida noola ilaaliha, noola dhowraha. Xafadadaa laba waa lagu fasiraa: almalaa'ika alatii tuxsi acmaal, malaa'igta katabatul acmaalka acmaasha qorta. Waxaa kaloo lagu fasiraa, weliba loona badan yahay, xafadadan inay taha malaa'igtii yatacaaqabuuna fiikum, malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binahaar, oo xafadada ahayd, lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaahi. Malaa'igta insaanka ilaalihaysaa. Waad aragta cawada waa iska jiifahaysaa, waxaa abaabaya quraashada iyo baramarada iyo wax sanka kaa gelaa male, Ilaah wax kaa gelaa malaha. Meeqa dulen afka xataa waa maaqaba quurihe, wax baalo kaaga abaaba malaha. Malaa'igtaasaa kaa celihaysa, malaa'igtaasaa kaa celihaysa, sidaasaa noola ilaaliha ya. Laakiin haddii qofta hadda dhimato oo ruuxdu baxdo, malaa'igtaas waa ka tegaya, uu wixii abaabaya horay ka gela, waata le afka la isugu xiro ya, iyo afkiis iyo sanka iyo loo taasho, waata laleeyahay wixii abaaba horay ka gelaya. Le shaqadii waa dhamaatay, malaa'igta shaqadii waa dhamaatay. Marka malaa'igtan kuwa acmaasha qora waa inoo lagu fasiraa, kuwa lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaahina waa lagu fasiraa, weliba dhinacaasa loo badaya. Waxaa la yidhi xikmada ku sugan waa maxay? Addoomankii daatadoodii waxyaabaha xawaadista ah in malaa'ig Ilaahay uu ka ilaaliyo, maca annahu huwa alxaafidu licibaadihi, isagaa xifdi ugu filan. Waa maxay? Waa ikraama libani aadama, bani aadamka derajada Ilaahay uu derajiyo iyo sharaf la sharfay, iyo wa idhaara lifadli. Malaa'igta khadamo looga dhigo, malaa'igta Ilahay la yaxsuuna laha ma amarahum yafcaluuna, ku adeega adig unkana inay Ilahay caasinaan rabna, kuwii noo khidmayhaayana waa laa yaxsuuna laha ma amarahum yafcaluuna maa yu'maruun, unkayna qaadin loo yihi, unkayna qaadin loo yihi. Waa wax cajo badan. Xataa idaa iminkii jaa axadahum, ayaka halkood uu u yimaado, wa huwa Ilaahay alqaahiru allihii qahra waaye fawqa cibaadihi, addoomankiisa, mustacliyan xaal waa fawqa cibaadihi. Wa yursilu waa cadfun cala sila, alqaahirudu ku cadfan yaha, waa cadfu lficli cala alismi almushbihi lilficli maho. Wa yursilu huwa Ilaahay calaykum korkiina wuxuu ku dira xafadatan. Caydkii waa garahay maha, yursilu yaa faacil, Allahu yaa faacil maha, silada caydkeedana huwa Allahu maha, wa huwa alqaahiru alladii qahara alcibaada, qahara faacilkeeda huwa Allahu maha, wa yursiluna faacilku waa isla laamta uu naqahaya Ilaahay. Wa yursilu huwa Ilaahay wuxuu dira calaykum korkiina xafadatan, malaa'ig idin ilaalisa, waa katabatu acmaal ama kuwii oo almalaa'ika almuwakkaluuna bixifdi dawaati alcabiid, addoomaka daatiyaalkood inay ilaalin min alxawaaditay ka ilaalin, walaafaat. Wakalahum Ilahay waa u wakiisha maca annahu alxaafid takrimatan libani aadam Iyo wa idhaaran lifadiilatihi, bini aadamka inay darajo leeyihiin ay ku muujihaa. Haddii malaa'igtu waa kuwii acmaasha qoraya la yidhaah, xikmada ku sugan in Ilaahay isagoo qofka camalkiisa caalimku ina malaa'igu adeejiya soo qora uu yidhaahdo, xikmada ku sugan waa dhowr xikmad. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhi alicdaar, cudursuuli in la sameeyo, camalkiisoo qora lasoo hordhigo, la yidhaha waa kan waxaad samaysay, ya ma aha wax lagugu dulmea waxaad samaysataba. Labo, in asagii insaankii naftiisa uu xishoodo. Ya haddii la yidhaha malaa'igaa kula jirtaa ku ilaalihaysa, malaa'igtaasu jiridda ay la jiraan waa daaci lilkhawfi, inuu is Ilaahay ka cabsado, iyo walinzijaar min ficli alqabaa'ixi walmacaasi. Malaa'igaa kula jirtaa ka xisho, ile bini aadamka mogta iska ilaalihaysa. Qofta xumaan hadday sameynayso, xumaanta qaar bini aadamka loolama jahlo. Hadda qofku zinaysaa meel qaali ula raadsaha maho, bini aadamkaana ka dhunto waaya maho, malaa'igta kaagama heroweysee, waa inaa ka xishoodo idanaa la leeyahay. Waa marka shay ku xambaaraya inuu insaanku xishoodo, inuu cabsado, inuu ka joogo macaasiday ku xambaaraysa malaa'igta la jirideeda. Marka intuu noolona waa la jiraan, hadduu dhintay intay aadaya? Qof kastee laba malagaa la jirtay mugta, qofta waa dhimatay, camal baa la qorahay, malaa'igta intay aadaysa? Ya maxay qabahaya? Kitaabkan oo Sharxi Suduurka yaa dhigaa oo Xaafidka Suyuudi uu leeyahay, markii uu qofkaa dhinto way baxaan, markaasay Ilaahay ay la warramaan, muraajaad ay gelaan, waxay Rabbi wadiifada aad loo dhiibtay, nin waa dhintay, hadda kadib camal sameeya, maxaa qabahaya? Markaasu wuxuu leeyahay samada ay tegayaan, wuxuu leeyahay irjica naqdhow leeyahay ee qifaa calaa qabrihi, qabrigiisa dul istaaga. Qofkaas hadduu saalix yahay ilaa qiyaamadu ay ka qunto u duceeyahay, qabrigiisay dul taagan yihiin, meel ka aadi maayo. Oo naga kaa qaba maa kaana qofka maayo, meel kaa aadi maayo. Hadda iyaga ilmana kama baahno, ilma dhali maayaan, meeshooda ugu duceeyhaya. Qof xoogay xun hadduu ahayn ilaa qiyaami saaca may ku lacnaayaan, iyagana mayuu joogaan, lacnaday ku wadaayaa, shaqo kale qaba maayan, intii qiyaamadu ay ka qunto meeshay taagnaaya. Xataa idaa iminkii jaa axadahum ayaga halkooda almowtu, asbaabu mowti, mowtka asbaabtiisa ay u timaado, tawafathu axadkii rusulanaa, rusushaynaa oofsahaysaba, rusushaynaa soo oofsahaysaba. Rususha waa maxay? Waa almalaa'ikatu lmuwakaluun liqabdi waxaa waaye oo acwaan waxaa waaye Casra'iil kuwii u kaalmiyhaya. Tawafathu rusulunaa. Almutawafi marka xaqiiqatan huwa Allah subxaanahu caza wajal. Ya aayad waxay: qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum. Aayaddaanne tawafatu rusuluna wahum laa yufariduun. Aayaddii Zumarna waxay: allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Yatawafa alanfusa isnaadkaasa xaqiiqi, labadaa kalena majaazi waa, labadaa kalena majaazi waa. Xaqiiqatan waxaa ruuxda bixihaayo qabdoohayo waa Ilaahay, laakiin waa sababkii oo la baashiraya waxaa ah Casraa'iil. Malaa'igtaanuna maxay qabaan? Acwaan. Acwaanu malakimowt marka waxaa la 14 malag, sabcatun minhaa waa malaa'ikatu raxma, malaa'ikatu raxma isiga la shaqeeyhaya. Malaa'igtu raxmadaasu marka ruuxdii qofka muuminkay soo ciilaajihayaan, way soo jiidayaan, way soo dhaweyhayaan. Markay meeshaan uu timaado iyo isagu markaasoo halmaro meeshaan mugashadaha ruuxda insaanka laga shamaan laga baxshaa. Waa taliya qofka meydka indhaha loo laabo, malagu u jeedaasoo korsa usii fiiriha aa madowgaana waxaa dhanka gelaya qaybta kore gelaya, ila wixii inta ku aadan ka koray jira, wixii mugta madaxaa ka koray saasa usii fiiraysa, indhaha gadoomaya, gadoomkaasaa keenaya. Meeshaan mugashada ilmaha arkin oo jira, meeshaasaa ruuxda laga gushaa, iyadaasaa hadhow laga sii riibaya. Marka waa soo dhaweynaya ruuxdaas mu'minka haddii lasoo bixiyo, marka malaa'ikatu raxmada loo sameynaya. Toddobana waxaa waa malaa'igta malaa'ikatul cadaabka, qofka khabiidka ruuxdiisay soo jafaalihaya, markuu soo bixiyana ayagoo farta ka saaraya, isagu haw kala kuma laha. Hadduu soo siibo ayaguu ku wareejihaya, ayaguu ku wareejihaya. Rusushaa marka waa acwaanu malakilmowt, waa Casraa'iilay kaalmo u yihiin. Xataa idaa iminkii jaaahum axadahum markooda almowtu, asbaabulmowti, mowtka asbaabtiisa ay u timaada, tawafathu axadku waxaa oofsahaysa rusulanaa, rusushayna, walxaal ayna oofsahayaan hum rusushii laa yufariduuna aysan gaboodfalaynin fii maa kii yu'maruuna bihi la amra, wixii la amro ku gaboodfali maayaan.
Sida loo amray u fulihaayo, sida loo amray u fulihaya. Macnaa waqtigii ruuxda in la soo jiida loogu tala kadib dhici maayaan, kana hormari maayaan. Qofka waqtigiido lagaa u tagaan jafaali maayaan, waqtigooda isku aadihayaan. Uma intaa kadib rudduu, haddii la oofsado, rudduu ay alkhalqu, makhluuqi waa la celihaya, ilallahi, ilaa xukmillahi, ilahay xukunkiisa inta kaa loo celiya, wajazaa fi mawqif xisaab, fi mawqif xisaab. Allahoo mawlaahum, ayaka mawlahooda, amarkooda midka tawaliya, mawlahu alxaqi athaabiti, mid sugan. Alaawi baraarugay lahu, Ilaahay kaliya alxukmu sugnaada, laa ligayrihi. Addoomanka in dhexdooda la xukumay maalintaas Ilaahay kaliya iskala. Wa huwa Ilaahay asracu lxaasibiin, inta xisaabta axadka ugu degdeg badan. Yuxaasibu jamiica alkhalaa'iq fi asraci zamaani wa aqsarihi wa xisaaba. Laa yashqalu xisaabun can xisaab walaa sha'nun can sha'ni, sha'ni sha'ni ka shuqlihaa lamala, wax wax ka shuqlihaa lama. Uma rudduu, khalqigaa loo celihaya, khalqigaa loo celihaya. Wa catfun calaa tawafatuu. Marka rudduu waa catfun hadhana calaa tawafatuu ku cadfan. Tawafatuu damiirka waa la ifraadiy, axadka u naqaha, haddana waa la jamciyey. Uma rudduu ay alkhalqu waa la jamciyey. Ufrida damiiru awala wa jumica haaniya. Awalan waxaa loo ifraadiyey lianna atawafiya likulli shaksin calaa xidatihi, qof kasta gooniyadeeda u dhimaha maho. Amaa raddiga yakuunu liljamiici fi aani waaxidin, waa kii dambeeyo aakhirada hal maraa lagu kala wada keenaa, hal maraa la wada keenaa. Uma rudduu ay alkhalqu, waa la naqa, ilallahi, ilaa xukmillahi, ilahay xukunkiisa iyo wajazaa inta kaa loo celihayaa. Allahoo mawlaahum, midka u gargaarayo amarkooda tawaliye ah, allahoo mawlahoo alxaqi athaabiti ku sugan. Alaahu baraarugi lahu, lilaahi, Ilaahay kaliya a alxukmu, xukminta ay u sugnaata bayna alcibaad. Wa huwa Ilaahayna asracu lxaasibiin, inta wax xisaabisa axadka ugu degdeg badan. Yuxaasibu jamiica alkhalaa'iqi fi asraci zamaani waaqsarihi, laa yashqalu xisaabu can xisaabin walaa sha'nu can sha'ni, wax shugliha malaha. Maxaa jira isaga xisaabkiisa xaasubana soo qaata computer maqalin iyo warqad wax ku xisaabi maayo, kelimatu kun waa isaga xisaabkiisa. Qul lahum, waxaad ku tiri hadal nabiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiintii, tawbiiqan iyo waradcan labada isagoo isugu jira: man axad waa kuma yunajii huwa mankuma kum idinka kurkurihayo, idinka badbaadihayo, idinka badbaadiyo min dulumaatilbari, bariga mugdiyaabkiisa xaggooda iyo walbaxri, tadcuunahu, marka xaal aad baryaysiin idinka badbaadiyo, tadarucan mutadariciina xaalaatihiin aad baryaysiin, oo khufyatan musiriina xaalaatihiin, qaa'iliina xaalaatihiin kuwa dhahana aad baryaysiin: lain anjaytana amba anjaana, haddii uu naga badbaadiyo Ilaahay, amase lain anjaytana, waa laba qire, haddii aad naga korisid min haadihi tan oo shadaa'ida, lanakuunana ahaanin oo ahaanin oo ahaanin min ashaakiriina, kuwa shukrigaa ku sugnaada. Qul waxaa tidhaahday: Allahu Ilaahay a yunajiikum minhaa, idinka korihayo dulumaad iyo wa min kulli karb, kurbo kasta xaggeedaba. Uma bacdigeed antum idinka bacda maa tushaahiduuna min hadihi nicami ljaliila tushrikuuna gayrahu, aad la wadaajihaysa bicibaadatihi, Ilahay dartiisa aad la wadaajihaysa. Qul lahum, waxaad ku tiri hal mushrikiinta ay kuwa ti caado lahaayeen, suuratu Yunus meelo badan ugu tigi doonaa, markii xaalad adag ay galaan yaa dacaw llaha mukhlisiina lahu diin, asnaamtu iska dhaafaya, asnaamtu iska dhaafaya. Markii ay banaankaas u baxaan ya asnaamtooda isaga naqahaya, asnaamtooda isaga naqahaya. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun, gaalnimadooda isaga naqahaya. Marka waxaad weydiisahaa ya markaad dhibaatadii hayso Ilaah aan wax idiin galin oo wax idiin tarin, yaa markaa rafaahiyada joogtiin maxaa waqti isaga gudaysiinaa leeyahay. Qul lahum, ku dhahaa, waad caqligiina ah waa ceebaysan tihiin: man axad waa kuma, manta istifaamiyo, yunajii huwa mankuwa kum idinka idin korkoriyo, idin badbaadiya, min dulumaati lbari, banaanka iyo walbaxri, baxarka oo badda ah mugdiyaalkooda xaggooda idinka badbaadiya. Mugdiyaalka laba waa lagu fasiraha mugdiga caadiga waa bariga mugdigiisu waa habeenkii iyo roobkii iyo daruurihii mugdigood. Baddana waxaa waa habeenkii iyo Iyo qabowgii dhacaa. Waxaa kaloo la yidhaha dulumaadu waa kinaayatun can ahwaali lbari iyo walbaxri, waa kinaayo, macnaa bariga iyo baxriga shidayaalkooda yaa idinka badbaadiye. Tadcuunahu marka xaal aad baryaysiin idinka badbaadiye, tadarucan mutadariciina xaal aad tihiin kuwa oo tadarucayo, naftooda sallimayo, dhiibaayo, wa khufyatan xaal aad tihiin kuwa siraysahayo, qaa'iliina xaal aad lain anjaytana, waxaa waaye maquulu liqowli muqadam ida ah, qaa'iliina xaal aad tihiin kuwa oo dhahayo lain anjaytana, tiradeeda lain anjaana laga raba, wallahi ku dhaaraayahaynaahay, lain anjayta adiga maa aninka haddii aad naga badbaadisid min haadihi tan adulumaati wa shadaa'id, dulmaadda shadaa'idda xaggeeda haddii aad naga badbaadisid, lanakuunanna, jawaab qasamki ah, jawaaba ma akharta fahuwa multazimti waxdiif lada ijtimaaci shardi wa qasam jawaaba ma akharta, shardigaa dambeed isiga jawaabkiisa la iska xadfo. Jawaabku waa la xadfa marka leeyahay shardiga lehay. Maxaa shardi yahay? Inuu jawaabku saalix uu yahay lian yakuuna shardan, hadduusan u suubahaynin shardiga jawaabkiisa maxduuf, sidiisu isaga xadfaya ee iktifa ma aha. Qaa'iliina xaal aad tihiin kuwa ku qawlaa lain anjaytana, wallahi aan ku dhaarahaynaa, lain anjaytana haddii aad naga koriso min haadihi tan xaggeeda lanakuunana ahaanin oo ahaanin oo ahaanin min ashaakiriina, kuwa shukrigaaga ku sugan, macduudiina, kuwa laga tiriye ahaanin, min ashaakiriina, min jumlati shaakiriina, shukrigaaga kuwa ku sugan oo joogteeyo daa'ima, ya jumladooda xaggeeda laga tiriyey, liajli hadihi nicma. Yaa waaya weydiiya. Marka la weydiihana nabigu waa ogyahay calayhi salaatu wasalaam, ilahayna ogyahay, intana ogyahay, laakiin waxaa lagu weydiiya waa maxay? Waa tawbiiq. Marba haddii asnaamtii ayna waqtigaa wax idin yihiin, maxaa waqtiisa idin Ilaahay saad u shidadii idinkaga badbaadiyey, maxaa idin inaad ku kufrisa idinku xambaaraya? Maxaa idinku xambaaraya? Waa caqli celin. Qul dhahaa waa bayaanu likownihi tacaala qaadiran cala alihlaak ithra bayaani annahu almunaji min alhalaak. Halaaga asaga idinka korihaayo maaho, iyo inuu idin halaajino awoodaha ogaanaya. Marka qul dhahaa la yidhi Allahu Ilaahay ayunajiikum idinka korkoriyo ama yunjiikum idinka koriyo minhaa dulumaadda xaggeedaba iyo wa min kulli karbin. Min kulli waxay ku cadfanta dameerka, markaasa khaafidka la soo ceshaa, yacuudu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khaafidin qad laazima watu cilaadi, qaybtaasay raacsan tahaa. Qul lahum waxaad ku tiri hal yidhi Allahu Ilaahay ayunjiikum ama yunajiikum inaa idinka koriyo wa min kulli karbin, iida kale maahan, kurba kasta xaggeedana isaga idinka badbaadiyo, ay qamin siwaaha karbigana. Karbigu waxaa waaye gaayatu shay aladii ya'kudu binafsiha oo min adanki cariiri ah, nafta cariiriga qabta meesha ugu dambaysa hadduu gaaro oo qofta marka meeshaas wax ka dambeeya dhibaho u noqda aysan jirin, markaasaa karbiga la yidhaaho. Uma bacdeen antum idinka bacda maa tushaahiduuna haddaad aragtiin nicamta kadib tushrikuuna hayrahu ilahi keyrkiisa bicibaadati la wadaajinaysiin. Qul dhahaa layidhi huwa Ilaahay alqaadiru alii awooda, waa idin badbaadshay inuu idin halaajin oo awooda. Qul dhahaa layidhi huwa Ilaahay alqaadiru alii awooda waa calaa an yabcatha calaykum korkiina inuu kusoo bixiyo cadaaban, cadaabkoo min fawqikum idinka, cadaabkoo naazilan kusoo degaaya ah min fawqikum idinka korkiina, liajli ishraakikum sababkii aad la timideen laydinku cadaabi lahaa, kamaa fucila biqowmi Nuuxin, Nabi Nuux qowmkiisa idinku dhacdaba ya ilaa samada bay kusoo daysa maaha. Aw mase cadaabkoo min taxti arjulikum naabican ku kasoo burqahaya, min taxti arjulikum lugayaalkiina hoostooda xaggeeda kasoo burqahaa, ya ka ibraaqi qowmin Fircawn, Fircawn qowmkiisa waa taybadda lagu halaagay, iyo wa ka khasfi Qaaruun, dhulkaa lala duway, faqasafnaa bihi bidaari alard famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu wamaa kaana min almuntasiriin. Isna ma gargaarsano, iskuma filna, cid usoo gurmatan ma usan naga celisaa. Aw amase yalbisa, an yalbisa inuu idin libiso, an yalbisa inuu kum idinka isukiin dheeho An yalbisa huwa Ilaahay kum idinka inuu isku kiin qaso oo isku kiin dheeho mid awooda waa cadfun calaa yabcatha ku cadfanta shiyacan xaal aatii firqayaal oo wayudiiqa bacdakum qaarkiina oo u dhadhaysiiyo ba'sa bacd bacdiga kale xarbadiisa cadaabkiisa ama inuu idinka isku kiin diraa, isku kiin diraa. Ayaddan waxaa la socda xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: sa'altu rabbii halaata faacdaanii tintayn wa manacanii athaalithata. Xadiidka ah, xadiidka macnihiisu ah, saddexa Ilaahay weydiistay, lama waa iga aqbalay wuri, midna waa iga reebay. Ilaahay waxaan weydiistay yaa anlaa yuhlika ummatii bisan, abaar inaysan ku dhamay, abaar inaysan dhamay. Taa waa iga aqbaliyo, ummadaada abaar laymayso wuri. Mar labaad Ilahay waxaan weydiistay wuri allaa yusallida calaa ummatii caduwan min gayriha, cadow idin aan ahayn inuusan Ilaahay ku sallidin. Taana Ilaahay waa iga aqbalay. Cadow ummaddaan aan ahayn oo duusha uga yimaada duleymaayo, wuxuu ku duley karaa kaliya dhexdooda inay dad kala shaqeyhayaan, dad inay isku kala shaqeeyaan. Midda saddexaad waxay ahayd allah yajcala baynahum ba'sa, Ilaah ayaka isku dirina ilu ka joogaa ilu taas. Marka wuxuu xoogay wastaataabihiisi waa la iska alimaayo. Marka ummaddan hadda aragto gaala dhibaysa, ayakaa isku dhiwaaya, idin dhibooma hayso, ayakaa la shaqeeyo waaya, ayakaa la shaqeeyo waaya. Maxaa jira? Nabiga Ilaahay ka baryo waa xadiis saxiixa, waana i aqbaliyo inuusan cadow iyada qeyrkeeda uusan ku sallidin, oo Ilahay waa iga aqbaliyo inuusan abaar ku baabi'in, waa iga aqbali weyada, waa iga aqbaliyo. Markaad anka abaar waa haysaa, sax maaha, laakiin mida inku isku hayna waayo. Waxaa laga helaa ummaddan taynaa oo Soomaali muslimiinta kale iska dhaaf, Soomaalida hal ninoo 1000 qoysay kalaa laga helaa, 1000 qoys ya haddii ay qaybsadaan. Marka dadka xoolaha haysta, dadka xoolahooda baabi'een, dhibaatada ay hayso, abaar maa jirto? Abaar ma jirto, abaar ma jirto. Haddana wix manaaficdii o dhan baan haysanaa, haddii bad ahaa lahayd, haddii webi ahaa lahayd, haddii wax walba ahaa lahayd, ka faa'iidaysi ma laha. Anaka gacnayn iskor saara. Marka abaar nama haysee, waa anaka waxaan rabno oo anaka dhagar celilayaho gacmahayna aan ku doonahayna. Qul lahum waxaad ku tiri hala yidhi huwa Ilaahay alqaadiru allihi awooda waa markaas uu idin badbaadihaayo, an Rabbi idin badbaasho inuu idin halaajino waa awoodaa. Qul dhahaa yidhi huwa Ilaahay alqaadiru allihi awoodo kari kara waa calaa an yabcatha calaa bactihi diridiisa, calaa an yabcatha, calaa an yursila inuu diro calaykum korkiina cadaaban, cadaab, cadaabkoo naazila min fawqikum idinka korkiina kasoo degaayo. Maadaama mushrikiin aad tihiin, sababka idinku cadaabad aad la timideen, ila inuu cadaabo qaadir ku yahay. Aw amase cadaabkoo naabican kusoo burqahaya min taxti arjulikum, lugayaalkiina hoostooda kasoo burqahaya, min taxti arjulikum, min fawqikum, idinka korkiina fawqa xaggiisa kasoo dega. Aw amase naabican kasoo burqada cadaabkaas min taxti arjulikum, lugayaalkiina hoostooda taxtiga xaggiisa kasoo burqada, sidii Fircawn biyihii lagu halaajiyo Qaaruun dhulka loola gooya. Aw amase yalbisa calaa an yalbisa, yalbisa min labasa ay ka timid, waa labasnaadin suuradda bilowgeeda, waa facala yafcilu min baabi daraba. Amaa labistu thawba taas min baabi ficila waa taas yalbasu, labisa yalbasu, tanna labasa yalbisu, tan marka khaldi waa isku qasid waa. Aw amase yalbisa calaa an yalbisa waa cadfu calaa yabcatha, aw yalbisa calaa an yalbisa huwa Ilaahay kum idinka inuu isku kiin qaso oo isku kiin dhifto, qulubtiina isku dhifto, shiyacan xaal aad tihiin firqayaal, jamcu shiicatin. Aw yudiiqa bacdakum idinka bacdigiina ba'sa bacdi, bacdiga kale xarbadiisa cadaabkiisa u dhidhaysiiyo, bacdiga kale xarba dagaalkiisa loo dhidhaysiiyo. Undur eegaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kayfa sidii nusarifu aan u gidgidihayno al aayaati aayadaha lacallahum yafqahuuna inay fahmaan ajligiisna aan ugu gedgedihayno. Lacalla tacliiliya xikmada loo gidgidihaayo mar la tusaaleha dhan kastaba. Ya huwa aladii yatawafaakum bileyl wahuwa alqaahiru fawqa yursilu calaykum xafada qul man yunajiikum min dulumaati lbar qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum. Dhan kastaa laga tusaaleey waayo. Undur eegaale nabiga calayhi salaatu wasalaam kayfa sidii nusarifu aan u gidgidihayno al aayaati oon u iiliilayno jahaba dhinac mar aan ka tusaynin lacallahum yafqahuuna inay fahmaan cilmigiisna aan u gidgidihayna maarkii ay fahmaan.
Umiruu bihi la faray, wixii la faray ay fahmaan oo markaas ay rumeeyaan. Wakadaba bihi qowm.